Sunnadiyo faradka ooga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka ooga, fuqarada sakada siiya. Saqda xalalkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Fuqara Ramadaan sooma, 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 bisha Ramadaan sooma, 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 sooma.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto. Intaa ku taxan channelkan Ustaad Kimiko ayaan kasoo dhigno mowduucyada quseeyay maadada chemistryga. Maanta insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa intii Ilaahay naga fahansiiyo inaan ka duubno soo dhaweynta bisha Ramadaan iyo waxyaabo qaar oo rabno inaan baraarujino. Waxaan soo jeedina marka aniga Ustaad Kimiko. Waa Ramadaan Kariim oo caawa insha Allahu tacaala ku beegan sidaan rajeynayno insha Allahu tacaala maanta Shacbaan 30 tahay. Marxaban ya Ramadaan. Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Marka ciwaankeena insha Allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa seebaan Ramadaan kusoo dhaweynaa. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzil fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bisha Ramadaan waa bil fadaa'il badan, waa bishii Ramadaanka Qur-aanka Kariimka Ilaah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, dhowr soo dhibay calaa nabiyllahi Maxamed, nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahy marka: faman shahida minkum shahra falyasumhu, ruuxii bishan gaara ee haleela ee ha soomo. Marka culammadana aadan ugu cudurdaaranaya, marka culamana ma ihi. Marka insha Allahu tacaala in yar baan insha Allahu tacaala waxaan is leeyahay bal ardayda channelka ku taxan iyo bulshada Soomaaliyeed intaa gaarsiin karta gaarsiin. Muqadama ama arar hordhac ku saabsan. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi tasliiman sala Allahu alay wasalam tasliiman kathiira. Ama bacd, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alih rasuulkiisu rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, dushiina waxaan inagu farad yeelay, inagu waajib yeelay soom, kamaa sidii kutiba lagu waajib yeelay, lagu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwiina idinka idinkaga horreeyey, min qablikum, lacalakum waxaad mudantiin tattaquuna, inaad dhowrsanaataan oo Alla ka cabsataan. Bisha Ramadaan ee ah bil la soomo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: duulkii Alle rasuulkiisa rumeeyow, waxaana lagu waajib yeelay bisha Ramadaan ama soom, soomkaasoo lagu waajib yeelay ummadihii idinka hor, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinkaga horreeyey, idinka horreeyey, lacalakum tattaquun. Aayadda waxay ku jira fi suurati Albaqara, waa aayadda 183aad. Wa qaala tacaala caza wajalla aydan, Ilahay mar labaad wuxuu leeyahay 83, cafwan, 83 waaye: shahru Ramadaan aladii unzil fi hada shahr, bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aankana wuxuu hanuun u yahay linnaas wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, ee waa midka kala saara xaqa iyo baadilka. Faman shahida minkum shahra, ruuxii idinkaydii ka mid ah haleela bisha, falyasumhu, ha soomo, oo ficil amra, waa Suurat Albaqara. Marka yaa soomayay? Marka culammadu waxay sheegaan ilaa iyo afar noqda. Kow, qofka bisha Ramadaan soomaya waa inuu yahay qof muslima. Labo, waa inuu yahay qof baaliq ah oo ah mukalifa oo qaangaaray. Saddex, waa inuu yahay qof caaqil ah oo macnaha majnuun aan ahayn oo waalnayn. Marka saddexdaas qodob oo ah qofka shardiga koowaad inuu yahay qof muslima, shardiga labaad inuu yahay qof oo qaangaara, shardiga saddexaad qof oo caqli leh oo majnuun aanan ahayn oo mumayis ah. Waxay kaloo ku daraan Qofka in uu yahay, maxaa la dhahaaye, muqiim yahay, leannu qofka musaafirka marar qaar waxaa dhacda in soomkii uu iska wareejiyo. Marka intaas marka qofka waxaa waajib ku ah oo bisha Ramadaan hadduu gaaro oo cudurdaar uusan jirin uu ka manciya bisha Ramadaan soomideeda inuu soomo. Fa ina siyaami shahr Ramadaan min faraa'id allatii farada Allahu caza wajalla. Bisha soon ee fa ina siyaama shahr Ramadaan, soonka bisha la soomo, waxay ka mid tahay waajibaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu fardi yeelay. Wahuwa soonkana ruknu min arkaan alislaam, waa rukni ka mid ah tiirarka islaamka ku taagan yahay. Fi lxadiid almuttafiq calayhi, xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim isku waafaqsan yihiin, min xadiidi Ibni Cumar oo Cabdullahi bin Cumar uu werinaya, radi Allahu canhuma, Allah ka raali noqday Cabdullahi bin Cumar iyo abihiba, ana rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: buniya alislaamu calaa khamsin. Buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiirood: shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan rasuulullah, qirid la qirayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay macbuudku yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala ilahay kasoo haro xaq lagu caabudo aysan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullaahi, Nabi Maxamed inuu yahay Ilaahay rasuulkii, wa iqaamu salaa, salaada in la oogo oo la tukado, wa iitaau zakaa, zakada in la bixiyo, wa xaju lbeyt, beytka islaamka oo Kacbada in la xajiyo, wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Sunan Tirmidi ayaa laga soo guuriyey, safxada 2609. Bisha marka soom waa rukni min arkaan alislaam ka mid ah oo qofka islaamka oo kusoo gala islaamnimadu. Fa hadihi risaalatun, marka qaybtan waa qayb an kayfa nastaqbilu wa kayfa nastathamir fi awqaatihi fi daacati illahi waalqiyaami lahu caza wajal. Marka qaybta waxay ka hadlaysaa sidaan bisha kusoo dhaweynayno, sidaan kaga faa'iidaysanayno waqtigii daacadii Ilaahay iyo in Ilaah subxaana wa tacaala u istaagno oo salaad la imaano. Nas'alu Allaha an yataqabala mina saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, waxaan Ilaahay ka tuugaynaa oo ka baryaynaa bisha Ramadaan oo caawa la rajeynayo in Ilaahay na waafajiyo. Bacda dalika Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyadeedii iyo qiyaamkii iyo sujuuddii iyo rukuucdii iyo soomkii een samayn doonana Allah subxaana wa tacaala inaga aqbalo, inagana si daaca iyo macnaha ikhlaas riyaa ka baxsan aan ula imaano. Sala Allahu calaa Maxamed wacala ali. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna nabadgelyo naxrii korkii ahaato. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa min sifaati alculaa, min asmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, 99kiisa magac anagu ku baryaynaa in uu shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu arsuqo maalinta qiyaamaha oo maalin aada u dhib badana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu na gaarsiiyo sidoo nagu gaarsiin Ilaahay subxaana wa tacaala si kheyr qabta oo barwaaqo leh Ilaahay inoogu dhammeeyo. Dhammaan dadka daawan doona clipkan waxaa ka codsanaya inay aada u share gareeyaan. Waa kheyr insha Allahu tacaala. Intaan sheegnana in sheegi doono Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka ahaatay, waxaan qaladnana min nafsi wa min ashaytaan. Akhi alxabiib, marka walaalkayga aan jeclahay oo ayaamun tamur wa saacaad, maalmaha ku soo maray, saacadaana soo marayo, tuqdii fi nihaayati ya'tii fi lajli maxmuud. Marka waqtigeena uu iska kooban, waa dhimanaynay. Marka waxaan u diyaar galooweynaa kayf marka fursadahan qaaliga ah inaan ka faa'iidaysano. Ayaamun qalaa'il waya'tii shahr Ramadaan, maalmo un kadib, wamaa adraaka ma Ramadaan. Ramadaan baa yimid. Ramadaan maxaa koosay? Shahrun, bil weye, awaluhu raxma, tobanka ugu horeeyo waa raxmad, wa ixsaanun, wanaag, wa uusaduhu, tobanka dhaxana, cafwun min Allaahi wa gufraan, cafin, saamixid, dembi dhaaf Alla xaggii ka ahaatay. Wa aakhirahu, qeybta dambe oo tobanka dambena oo qiyaamuleylka uu ku jiro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na ajiibo, na waafajiyo cidqun min aljaxiimi waanniiraan, nacuudu billaah. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa naarta jahannamo. Waa tobanka dambena waa xureyn laiska xureynayo addoommada laga xureynayo naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa min sifaatihi alculaa wa asmaa'ihi alxusnaa in uu naga badbaadiyo naarta jahannamo.
Nala geliyo janna firdows. Wamaa adraaka maa jannatu firdows. Famaa huwa isticdaaduna liramadaan? Marka qees sidee baan ugu faa'iidaysanaynaa? Marka waxaan ugu faa'iidaysanaynaa marka dhowr qodob oo wasiya ah. Marka kow, alwasiya aluulaa attawba, inaan Ilaahay u toobad keenno, keenna weyn, keenna yar, iskuna boorino qabla Ramadaan wa bacdah inaan toobada Ilaahay subxaana wa tacaala aan daa'inno, liannu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Inaan Ilaahay u tooba keenno, waan miirannahay, waa dembi mirannahay. Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembigeena naga dhaafo, inaan Ilaahay ka toobad dalabno, Ilaahay u laabanno. Awal maa yanbaqii calayna ficluhu, shayga ugu horreeya aan samaynan waxaa waaye towbatan nasuuxa, toobo nasuuxa. Culammada ku sheegeen fii kitaabi Riyaad Saalixiin lisheekhina Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi, uu ku sheegay toobadu inay leedahay saddex shardi ilaa afar shardi, oo addoonka iyo addoommada dhexdooda hadday udhexaysana saddex afar. Kow waxaa ka mid a marka alikhlaac can dunuub, inaan dunuubta ka dhex baxno. Marka waxaa ka mid a marka dembigaana inuu noqdo nadmi shadiid calaa maa madaa min adunuub alawsaar, wixii dunuub ahaa tegay oo wasakha ahaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga toobad keenno oo dhahno: yaa Allah, Ilaahu naga tooba aqbal. Yaa saaxibi dunuubi thaqiil, midka saaxibka dunuubkiisa badan yahow, abshir, bishaarayso, faqad taaba qaatilu nafs, kii nafti dilay baa tooba keenay, wa shaaribu lkhamri, wa taaba faacilu kada wa kada. Sidee baan ugu quusanaa raxmadda Ilaahay? Fa ina rabbuka waasicu lmakfira, Rabbulciza jala jalaaluhu uu yahay Alla towbad aqbalid badan, dembi dhaafkiisana uu waasic yahay. Uu Ilaahay uu leeyahay: qul ku dheh, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Suuratu Zumar, aayadda 57aad. Qul ku dheh, Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoomankayga xadgudbay, naftooda ku xadgudbay, israaf sameeyey, dunuub galay, laa taqnaduu, haka quusanina, min raxmat illaahi, naxariista Alle. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay wuxuu aqbalaa dunuubta oo dhan ninka Ilaah tirtira Allah subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka tuugaynaa dunuubta aan leenahay, teeda thaqiilka iyo teeda isriga, inuu Ilahay naga dhaafo. Alwasiya athaaniya shukrun nicmatu buluuq Ramadaan, inaan ku shukrino, ku nimcinno, Ilaahay kaga mahdino gaarsiinta uuna gaarsiiyey Ramadaan. Saacadaha ka dhima inaan gaari doono ma ogin, iduu Alla na gaarsiiye inaan kaga shukrino. Leesh? Lianno Ramadaankii tegay dad naga khayr badan nala tukaday, nala soomay baan gacmaheena ku aasnay, dhulka hoos ka marinay. Innaga marka inaan gaarno bisha Ramadaan waa nicma min nicmat illaahi, naxariis iyo fadli Ilaahayna siiyey. Innaga maanan go'aaminin inaan gaarno, inaan Ilaahay kaga shukrino. Marka waxaa muhiima, facalayka an tashkuru Allaha calaa nicmatin cadiima asadaha ilayka bian madda fiiha cumruka xataa tastafiida fi hada ashahri bianwaaci adaacaati almukhtalifa walqurbaat almutanawica. Ramadaanka gaarno, gaarnay, u soconno, Ilaahay hadduuna gaarsiin waan ka tuugaynaaye, waxaad ka faa'iidaysanaynaa camaal daacaad wanaagsan, qurbaadka Ilaahay u dhowaano. Fa kam min quluubin istaaqat ila liqaa'i Ramadaan, imisaa jecel in Ramadaan ay joogaan maanta dhulkoo hoostooda ku jira. Laga yaabo maanta haddii la su'aal la weydiiyo isagoo qabri ku jira oo la dhaho haddii lagu celi maxaa, yaa Rabbi bisha Ramadaan igey inuu dhihi lahaa. Annagana maanta aan joogno ama Ramadaankan gaarnay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan kaga mahadinaa loo baahan yahay. Marka oo aanan iska soomino, aan ogaano inaan ku gaarnay nicmo Ilaahay inay tahay, nicmo Ilaahay inay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan kaga shukrino. Lain shakartum la aziidannakum. Ilahay wuxuu leeyahay marka haddaad iga shukrisaan oo igu shukrisaan waan idin siyaadin, idin badin. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Subxaana Allah.
Ama alwasiya athaalitha, tacalum xukmu axkaam Ramadaan, inaan baranno marka axkaamta ku tacalluqda bisha Ramadaan. Culammada islaamku waxay qabaan qofku fan ama barnaamij markuu sameynaayo waa inuu barnaamijka horta diinta waxay ka qabtuu og yahay. Marka Ramadaan baan qaabilaya, inaan axkaamta Ramadaan baranno waa waajib, liannu cibaado bilaa cilmina cid ka aqbalaysa ma jirto. Cibaado cilmi la'aana cid ka aqbalayso ma jirto. Faclam ayaa lagu leeyay annahu laa ilaaha ila Allah. Nebigaa dhahaya, xabiibkaa dhahaya, waqul rabbi zidnii cilman. Innaga markaa inaan baranno waa sida maadooyinka cilmiga ee sayniskan u baranno, waa si ka jibaaran inaan u baranno weeyaan diinteenna islaamka. Marka bilaawshada cinda bidaayati shahr tacalum maa laa budda minhu min fiqhi siyaam. Marka inaan barno axkaamta ama fiqiga soomka, xukunkiisa, aadaabtiisa, oo alcibaadaat almurtarabita biramadaan, cibaadooyinka mutacalliqa ee ku xirma Ramadaan, sida ictikaafka iyo cumrada, zakaatu fidriga iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa inaan baranno. Haddaanan aqoonina inaan culammada weydiinno. Jazaahum Allahu khayr. Culammada aad baan ugu duceynaa, si gaara sheekhayga Sheekh Maxamed Nuur aadaan ugu duceeyaa. Marka innagana waxaa nalaga doonaya inaan mar walba u duceyna mashaa'ikhdeena iyo macallimiinta qur'aanka, dadka culammada diintana bara, aad inaan ugu duceynaa la rabaa, liannahu Ilaahay qowlka xabiibka wuxuu ahaa: dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Saxiixu ljaamic uu ku yaalaa, raqamka 3914 ayuu ku yaalaa. Marka cilmiga in la raadiyo, marka cilmiga haddaa maanta ka hadlay, marka waa cilmiga ramadaanka, axkaamta ramadaanka inaan barano. Marka culammada weydiino. Maanta cilmigaa dhooban, YouTubeyadu ku jiraa, internetyadu ku jiraa, meesha stuudiyada laga helaa, inaan raadino, aan ku soomin marka bilaa cilmin, taanu isaga digaynaa. Ama alwasiya araabica, alcazm walhamu alcaaliya, go'aan inaan la nimaano oo hami saran inaan la imaano. Maxaa waa horta niyadeena inay noqoto niyo saalixa, niyo oo khaaliya min alfasad, faasidnimo, xiqdina ka madax bannaan inaan la imaano. Marka oo istixsaaran ramadaanka niyada kusoo xadir, marka ramadaanka sidii Ilaahay u waajib yeelay inaan u soonno una gudano, niyadaasna waana laga rabaa. Alwasiya araabic saadisa waxa waaye inaan bishan Ramadaan aan aada isugu xusuusino marka waxyaabaha khayraadka oo iltizaam almawaacid walcibra fi dalika shahr mubaarak. Fatadakar marka qofka sooman ramadaanka sooman, bisha Ramadaan sooma, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataan, farxatun xiina yafdir wa farxatun xiina yalqaa rabba. Imaamu Tirmidi safxada 700 sunanta ah Saxiix Tirmidi la yiraahdo 766 ayuu ku yaalaa. Lisaa'imi farxataan, ninka sooman wuxuu leeyahay farxataan, farxa xiina yafdur, markuu oo macnaha afuraayo. Culamada marka dhowr macnay ku fasiraan. Wa farxatun xiina yalqaa rabbahu, farxadna markuu rabbigii la kulmaayo. Sideedda albaab jannada ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ku taalo albaab layidha ka mid ah, albaab la yidhaahdo baab Riyaan, laa yadkhuluuna ila asaa'imiin, kuwa sooman maahina cid kale ka geli mayso. Yaa Raxmaan, ninka sooma albaab wuxuu leeyahay baab Riyaan la yidhaahdo, jannaduu ka gelaayo. Kuwa salaadiinta oo salaada tukada ay albaabbay jannada ku leeyihiin. Marka jannada laga sheekeynayana waxaa waaye maa laa raada caynun walaa udunun samicat walaa khadara calaa bashari qalbi. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa min asmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu bisha Ramadaan khayrkeeda Ilaahay ay marna waafajiyo, innagan aan ku dadaalno la imaanshaheeda ee sidii saxdan aan u soonno, inagu ka faa'idaysano daacaadka wanaagsan. Marka alwasiya asaabica lilqaa'imiin aladiina yarjuuna raxmata rabbi alcaalamiin. Ilaahu naxariistaada baan rajaynaynaa, naxariistaada kama maarnay. Ilaahu naxariistaadana waafaji, Ilaahu naxariistaadana sii. Si gaar haddaan Soomaalinahay, Ilaahu problemkeena iska badanay, Ilaahu problemka waddanka ka jira, abaaraha, colaadda, xaqdiga ummadda dhex taalla, Ilaahow adaa ka bixin kara, Ilaahu naga bixi yaa rab alcaalamiin. Marka inaan ku dadaalno inaan istaagno dul alqiyaam.
Istaagitaankan aan istaagayno oo aan u tukanayno waxaa waaye Rabbulcaalamiinka dartii, lianno xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Istaagidaan istaagayn inaysan naga noqonin marka riyaa, xaasha lilah, istutus inaysan naga noqon, taraawiixaa la tukadaay tukoysana naga noqonin, iimaanan ictiqaadan maca inaan rumaysannahay waajib Ilaahay nagu waajibay inuu yahay, Ilaahayna aan xisaab kaga dalbanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo. Marka waxaana rabaa inaan ictiqaadino sidaa, marka inaan u soonno iimaanan wa ixtisaaban inuu Ilahay dembigeena dhaafayo. Ee dembi iska dhaaf maahna, waxaa laga rabaa marka naxariista Ilaahay way waasic waaye in anaga casiimadii in aamino in Ilaahay dembigan dhaafay haddaa sidaa wax u sameeyo. Inaan markaa ku dadaalo qiyaamka oo saacaatun qasiira wayantahi Ramadaan u dhammaanaya. Marka Ramadaanka khayrkiisa marka mar walba inaan ka faa'iidaysan, marka naftan aan khayrka kala bakiilin, aan naftan macnaha istaajinno. Nabiga calayhi salatu salaam intuu istaago, Caaisha, umuna Caaisha radi Allahu canha ka sheekeynaysay, waxay dhihi jiray xataa tatafadura qadamaa, cagihiisa lugihiisa barar jiray. Markaasuu ay dhihi jirtay: yaa Rasuul Allahi, lima sanaca hada waqad gafara Allah maa taqadama min dambika maa ta'akhar? Rasuulka Ilahi, maxaa sidan u samaynaysaa? Ilaahay dembigaaga hor kii dembi dhaafay. Muxuu dhahay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran. Ee Caaisha, miyaadan jecleen inaan noqdo addoon rabbigii kaga shukriya? Annaga maxaa naga labaahaya marka bishan Ramadaan Ilaahay na gaarsiiyey inaan Ilaahay aan kaga shukrino, marka aan istaagno, cibaadaysano, Qur'aan akhris la dhimaano insha Allah tacala. Wasiyada Qur-aanka markaa tagna isagana ka hadli doona insha Allahu tacala. Ama alwasiya athaamina, qiraa'atu alqur'aani fi shahri alqur'aan. Qiraa'atu alqur'aani, Qur'aankoon akhrinaa, fi shahri alqur'aani, bisha Qur'aanka waa bisha Ramadaan. Yaa Allah, Qur-aanka xujuu nagu yahay barashadiisa, tafsiirkiisa inaan baranno, akhrintiisana darajaa lagu helaa, fadli buu leeyahay. Maanta xalana macalinka Qur-aanka, imaamka masjidka, fadiilada adduunka uu ku helaayo lilaahina ka tahay. Famaa tadunnu yaa ayuha, maxaad u malaynaysaa maalinka qiyaamo? Wa ama alqur'aan falaa tatrukhu min yadika in istadacta, fasiyaam waalqur'aan. Ha ka tegin Qur'aanka iyo soomku waa iswataane. Yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Labada Qur'aanka iyo soomka addoonka u shafaaca qaad dalbayaan maalinka qiyaame. Bacdu salaf Qur'aanka waxay ku khatimi jireen fii qiyaami Ramadaan fii kulli halaatha layaal, 3 habeen kadib Qur-aanka waa dhamayn jireen, bimacnaa maalinkii 10 juz ay akhrin jireen wey. Wa bacduhum fii kulli sabca, qaarkood waxay ku dhamayn jireen 7. Wa bacduhum fii kulli 10, qaarkood waxay ku dhamayn jireen 10. Wa kaana Malik idaa dakhala Ramadaan, Imaam Malik idaa dakhala Ramadaan yafiru min qiraa'ati alxadiid wa mujaalasati ahli alcilmi. Oo dadka wanaagsanaa ee salafu saalix ee aan ku dayanno waxay ahaayeen Ramadaan hadduu yimaado kitaabada xitaa ay akhrin jireen, mashaakil iska dhaafi jireen. Qur'aan say u akhriyaan, waa bishii Qur'aankii, qiraa'atu alqur'aani fi shahri alqur'aan, wa yuqbilu calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, Qur-aanku akhrin jiray. Marka annaga maxaana laga rabaa maanta? Mashaakilkeena iska badan tahay, problemkeenu badan yahay, bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano. Marka wakada Sufyaan Athawri oo muxaadisiinta ka mid ahaa wuxuu ahaa asna, wa kaana Alaswad yaqra'u kulluhu fii leylatayn, Qur-aanka dhan wuxuu ku dhamayn jiray laba habeen, laba maalin, macna oo ah 15 juz akhrin jiray calaa maalinkii. Wa kaana lishaafici, imaamuna Ashaafici raxmatullahi calayhi, 60 khatma fi Ramadaan. Ramadaanka wuxuu dhamayn jiray, Qur-aanka uu akhrin jiray 60 mar. Subxaana Allah. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waddadii salafu saalix Ilahay na qaadsiiyo, innagana layligaas aan qaadanaa la rabaa. Marka Qur-aanka marka akhrintiisa marka haddaan ku dheeraano, maadaama uu yahay shafiican liasxaabi yowma alqiyaama, inaan Qur-aanka baranno, Qur-aanka aan nafteeda iyo tiinaba aan waxaan dardaarmaynaa inaan Qur-aankan akhrinno, ku tadabburno, aayadahan akhrinaynana maca tadabbur aan ku akhrino.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am low kaana calaa quluubihim aqfaaluhaa, inaysanna qabsan, aanan ku dhaqanin Qur-aanka. Alwasiya taasica, alictikaaf wa leylat lqadr. Wasiyada sagaalaad waa alictikaaf wa leylat lqadri. Ixris cala macnaha ictikaaf waxaa ku nagaashaha masaajidka lagu nagaado, oo ah reerkii, adduunkii, wixii dhan laga soo dhexbaxo, masaajidka Ilahay lagu nagaado qayb ka mid a, oo ictikaafkan sameyno. Wa leylat lqadri, habeenka leylat lqadriga. Wamaa adraka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bil ayay ka khayr badan tahay. Culammada waxay sheegaan, Ilaah baa og habeenkay tahay, oo la qiyaasaa tirada witriga oo qaybta dambe inay ku jirto 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu leylatulqadrigana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa leylatulqadriga Ilaahay inuu la waafajiyo, dembigeennana dhaafo, dembiga waalidiinteenna, macallimiinteenna, mashaaikhdeenna diintana bartay, jazaahum Allahu khayran, waalidkeenna inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Leylatulqadrin aada ugu dadaal. Nabiga calayhi salaatu salaam oo uswa, laqad kaana fi rasuulillaahi qudwatun xasana, qudaysho wanaagsan naga mudan, ayaa ictikaafi jiray. Adduunka meel laga tagay waay walaalayaal. Ilaahay aan ka cabsanno oo aan dadaalno intii tabarteenna ah. Marka Imaamu Zaari wuxuu cajaban lilmuslimiina taraku lictikaafa maca annabi sala Allahu alay wasalam maa taraku mundu an qadima almadiina xataa qabada Allah caza wajal. Imaamu Zahri wuxuu dhahay, waxaa la yaaba muslimiinta maanta inay ictikaaftii ka tageen, iyadoo nabiga calayhi salaatu salaam uusan ka tegin ictikaafka kadib markuu Madiina u yimid, Madiinatu Lmunawara, madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Innaga marka aan dadaalno leylatulqadri si gaara inaan ugu dadaalno, ictikaaf aan sameyno, salaatuleyl tukanno, taraawiixda tukanno, Qur'aanka akhrino, reeraha kicinno. Taa laga rabaa marka, leanna waa bil camalka la sameeyo mudaacif ah, laba laba laabayo. Taa marka inaan ku dadaalno ayaa laga rabaa. Waidaa kaana idaa saama fa araada an alfidru dacaa, qofka markuu soomo waxaa dahaba dam'a wabtulat alcuruuq wathabat alajr in sha Allah inuu dhaho. Sunan Abi Daauud aa werinayo, safxada 2357. Ibnu Cumar radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray, allahuma inii asaluka, markuu macnaha, allahuma inii as'aluka biraxmatika allatii wasacat kula shayin an takfira lii, Ilah waxaan kaa dalbayaa inaan dembigii dhaafto oo kaan dalbaya. Alwasiya alcaashira, aladkaar, inaan adkaarta ku dadaalo. Kitaab aladkaar Imaam Nawawi si gaar aan u akhrino, sheekha aan u duceey naftirkiisa, juhdi badan buu diinta Islaamka geliyey. Waxaa ka mid a ducaawiinkaan akhrin, allahuma inii calaa dikrika wa shukri, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, Ilaahay ugu kaalmay dikrigaaga iyo shukrintaada iyo wanaajinta cibaadadaada. Ducadan inaan badino, istikfaarta badino, salliga nabiga xabiibka sala Allah ku sallino calayhi salaatu wasalaam, sal alla alay wasalam, xabiibka sal alla alay wasalam inaan salligiisa badino, ducooyinka soo aruuray inaan ayaganaan aad u akhrino, wardino. Bishan bil cibaado waaye, inaan cibaadada badino insha Allahu tacaala. Alxaadi kan ugu dambeey, ixdari dunuub, inaan ka teg doonaano dembiga nafteeda iyo naftiinaba. Dhammaan Islaamka waxaan isaga dardaarmaynaa marka inaan aada ugu tigtoonaano dunuubta, teeda weyn, teeda yar, teeda weyn iyo teeda yar. Marka intaanan kusoo koobayaa, waa intii tabarteeda ahayd. Waan ka cudur daaranayaa marka, sheekhna ma ihi, horaan usoo sheegay. Culammada Islaamka aadaan ayagana u jecel lahay, aadaan u bogaadinayaa. Mashaa'ikhda khayr, jazaahum Allahu khayr, Allah siiyo. Macallimiinta Qur-aanka Ilaahay ha xifdiyo. Idinka Allah idin xifdiyo naftirkiina Soomaalay, inta Islaamka oo wanaagga jecel, inta xumaanta iyo dalaalada baadida ku sugan Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka jeednaa waa bir Ramadaane in Ilaahay uu soo hanuuniyo. Waddankeenana waad ujeedaan xaaladiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa min asmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu amni taamana siiyo, dembigeena Ilaahay dhaafo, quluubteena maxaba Allah geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa min sifaati alculaa wa asmaa'i alxusnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sufuufteena Ilaahay mideeyo, bisha Ramadaankana Ilaahay khayrkeeda Allahna waafajiyo, Leylatulqadrina Allahna waafajiyo. Waa bil habeen aada u qiimo badan.
Intaasaan kusoo koobay. Waxaan gafay waa nafteeda iyo sheedaan, waxaan saxayna fa min Allahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.